الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Tawba. Waxaanu ugu soo dambaysay mushrikiinta inay masaajidada alla camiraan inaysan ayagu awla u ahayn, ayagoo weliba naftoodu ku qiraya kufri iyo gaalnimo buu yidhi Ilaahay, kuwaasi xabidat acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Camaladoodiibaa buray, naartayna ku dhex waari doonaan. Masaajidada alla waxaa camira dadka iimaanka leh ee alla rumeeyey iyo maalinta aakhiro, salaada hagaajiyey, sakada gutay oo aan ka baqin ilaa Ilaahay mooye cid kale. Fa casaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin. Kuwaasi waxay mudan yihiin oo xaqiiqaa inay noqdaan kuwa hanuunsan. Ajacaltum, ma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaaji waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi alxaraami, camiritaan la camiro masaajidada xurmada leh ama masjidkii xaraamka ahaa, kaman oo kale aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, oo wajaahada dagaalamay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay. Laa yastawuuna, ma eka oo ma sinna, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuwa ka siman ma aha kuwa. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniye, alqowma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah, qoom daalimiin ahoo dulmi falayaal ahoo dulmi falayna Ilaahay ma hanuuninayo subxaana wa tacaala. Waxay in badan ku faantami jireen, khaasatan kufaartii Quraysheed, inay ayagu muslimiinta fadli iyo wanaag dheer yihiin. Camalo fiicfiican baan qabanaabay dhaheen, oo xaramka agtiisaan askunnaan camirnaa, xujaydaan biyo siinaa, raashin baan siinaa, xaagaab badan oo noocaasay tiriyeen. Taasee waxay ka dhigahayaan dadka Ilaahay rumeeyey inay kaga sarreeyaan, weliba ayagoo mushrikiin ah oo asnaam caabudaaya oo Rabbi aan ka xishoonayn, khayrkii wanaaggan aan ku soconayn. Ilaahay baa yidhi: ajcaltum, ma waxaad kala mid dhigteen ood ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaaji siqaayadiisa, xaaji waraabin la waraabiyo biyo la siiyo, iyo wa cimaarata almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh camiritaanka la camiree la ag deganaado, kaman aamana billaahi, ku Ilaahay rumeeyey iyo walyowmi alaakhir miyaad la mid dhigteen, oo wajaahada fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaadoo ku dagaalamay? Laa yastawuuna cinda Allaahi, alla agtiisa kuma sinna. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi, ma hanuuniye, alqowma aldaalimiina, qoom oo daalimiin ah. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijrooday oo wajaahaduu dagaalamay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, biamwaalihim, maalalkooda, iyo wa anfusihim, nafafyaalkoodaba, acdamu, kuwaasaa weynaan badan, darajatan, xagga darajada, cinda Allaahi, alla agtiisa ah. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagoonbaa alfaa'izuuna, kuwii liibaanay ah. Dadka liibaanay khayrka iyo wanaagga gaaray buu Ilaahay tilmaamaya. Intii rumaysay oo alla iyo rasuul rumaysay, maalin qiyaamo aamintay. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu hijroodayoo beled kufri intay ka baxeen dhul islaam aaday, oo wajaahaduu haddana diriiray fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, biamwaalihim, maalalkooda, iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda, acdamu, kuwaasaa weynaan badan, darajatan, xagga darajada, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwa hum alfaa'izuuna, ayagaa ah kuwii markaa liibaanay. Yubashiruhum, wuu ugu bishaaraynayaa, rabbuhum, Rabbigood, biraxmatin, raxmad oo minhu, asaga xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin, raadi ahaasho, iyo wa jannaatin, jannooyin, lahum ay ugu leeyihiinoo ugu sugan, fiiha gudaheeda, naciimun, naciimo oo muqiimun, joogto ah.
Kuwaasi bishaaray Alla agtiisa ka haystaan. Alla wuxuu ugu bishaaraynayaa Rabbigood raxmad asaga xaggiisa ka ahaatay, raadi ahaasho iyo weliba jannooyin ugu sugan oo ay ku leeyihiin gudaheeda naciimo aan go'aynin, naciimo muqiimo ah oo markaa joogto ah ayuu Ilaahay ugu bishaareeyey, khaalidiina, xaalo ay ku waarayaan, fiiha, naciimooyinka iyo jannooyinka gudahooda, abadan, weligood weligood meeshaasay ku jirahayaan. Ina Allaha Ilaahayna cindahu agtiisa ajarun, ajir ayaa ahaaday, cadiimun ee weyn. Ilaahay agtiisa abaalgud weyn ayay markaa ku leeyihiin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha ka samaysanina, aabaa'akum aabbayaalkiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiinba awliyaa'a, awliye ha ka dhiganina, xigta iyo jacayl iyo kuwa la jeclaada ha ka dhiganina. In istaxabbuu, haddii ay jeclaysteen, alkufra, kufriga, cala aliimaani, iimaanka dushiisa hadday gaalnimo ka doorteenay ka jeclaysteen, ha ka samaysanina xigta iyo dad la soo dhowaysto. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta oo minkum adinka idinka mid ah, fa ulaa'ika kuwa hum ayaga uunbaa addaalimuuna, kuwa daalimiin oo dulmifalayaal ah. Dadka iimaanka lahow, aabbayaalkiin iyo walaalihiin xigtaha ka dhiganina. Waa goormee? Waa hadday kufriga jeclaadaan, waa hadday gaalnimada doortaan. In istaxabbu alkufra, kufri haddii ay ka jeclaadaan, cala aliimaani, iimaanka dushiisa, oo meeshii iimaanka la jeclaan lahaa oo iimaanka la qaadan lahaa oo iimaanka lagu socon lahaa intay ka fogaadeenay ka tageen kufri iyo gaalnimo doortay, kuwa ha ka dhiganina xigta iyo sokeeye. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aabaa'akum aabbayaalkiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiinba awliyaa'a, awliya ha ka dhiganina. In istaxabbu alkufra, kufriga haddii ay cala aliimaani ka jeclaysteenay ka doorteen. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta oo minkum adinka idinka mid ah, mu'miniinay ogaada, fa ulaa'ika kuwa hum ayagaa addaalimuuna, kuwa daalimiin ah. Qul dheh rasuulkii Allow, in kaana, haddii uu ahaaday, aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo wa abnaa'ukum wiilashiina, wa ikhwaanukum walaalihiin, iyo wa aswaajukum xaasaskiiniyo, wa cashiiratukum cashiiradiinii qaraabadiina, iyo wa amwaalun maalo iyo xoolo iqtaraftumuuha aad kasbateen, iyo wa tijaaratun tijaaro iyo ganacsi takhshawna aad ka cabsanaysaan kasaadaha sicir jabkooda, iyo wa masaakinu guryo tardawnaha aad raali ka tihiinoo intaasoo dhan aad ku qanacsan tihiin, haddii aad axabba aad noqoteeneed ahaateen kuwo loo jecel badan yahay ilaykum xaggiina min Allaahi, Alla xaggiisa aad intaa ka jeclaysateen, iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, iyo wa jihaadin jihaad oo fii sabiilihi Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo, fatarabbasuu, suga waayahe, dad khayr leh ma tihiine suga, xataa ya'tiya allaahu, ilaa Ilaahay uu kala imaanahayo, biamrihi amarkiisa, ilaa Ilaahay cadaabkiisa idinkaga yimaada suga. Wallaahu Ilaahayna laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qoom oo faasiqiin ah, qoom faasiqiin ahoo fallaagaa Ilaahay ma hanuuninayo subxaana wa tacaala. Rasuulkii Allah, waxaad ku dhahdaa dadkan maanta jooga oo Ilaahay intay ka jeesteen, rasuulka ay ka jeesteen, inay jihaadaan ay ka jeesteen, una weecday aabbayaalkood jeceyl ay jecel yihiin, xataa gaala ha ahaadaane, walaalahood iyo xaasaskooda, tulalkooda iyo maalalkii ay kasbadeen iyo tijaaro ay uga baqayaan inay ka sicir jabtay ku baarto, iyo guryo ay ku qanacsan yihiinoo la hagaajiyey, intaasoo dhanba Ilaahay iyo rasuulkiisii jidkii alloo lagu jihaaday ka doortay, waxaad ku dhahdaa suga. Xaalkiina hadduu meeshaa marahayo suga waayahee, ilaa Ilaahay amarkiisuu ka imaanayo. Ilaahay ma hanuuninayo qoom faasiqiina. Qul dheh, in kaana haddii uu ahaaday aabaa'ukum aabbayaalkiin, wa abnaa'ukum wiilashiina ama carruurtiina, iyo wa ikhwaanukum walaalihiin, wa aswaajukum xaasaskiina, iyo wa cashiiratukum Cashiiradiina iyo tolalkiina waaye, wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, maal aad kasbateen, iyo wa tijaaratun, tijaaro iyo ganacsi bayac mushtar ahoo takhshawna aad ka baqaysaan kasaadaha inay idinka sicir jabto, inay idinku darto, laydinka iibsan waayo, sicir jab uu idinku dhaco, iyo wa masaakiinu tardawnaha, guryo xaggiina raali looga noqday. Intaasoo dhanba axabba ilaykum, xaggiina wax looga jeceyl badan yahay hadday noqdeen min Allaahi, alla xaggiisa, oo meeshaad alla jeclaan lahaydeen, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaad ka jeclaan lahaydeen, iyo wa jihaadin, jihaad oo fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa lagu dagaalamo, intaa haddaad ka doorbideenood ka jeclaysateen, fatarabbasuu, suga waayahay, xataa ya'tiya allaahu, ilaa Ilaahay uu kala imaanahaya, biamrihi, amarkiisa. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuninahaya, alqowma alfaasiqiin, qoom faasiqiin ahoo fallaaqaa oo diintii Ilaahay diiday. Laqad nasarakum allaahu, Ilaahay waa idiin gargaaray, fii mawaatina kahiiratin, mawaatin fara badan, meelo fara badan buu Ilaahay guul iyo lib idin siiyey. Wa yowma Xunaynin, maalintii Xunaynna Alla wuu idiin gargaaray subxaana wa tacaala. Id waqti acjabatkum ay idin cajab gelisay kahratukum, badnaantiina, falam tughni aysanna deeqin cankum xaggiina shay-an waxba, badnaantii aad badateen oo aad idin cajab gelisayna waxba idin tari weysay, oo wadaaqad ay ciriirtoontay calaykum korkiina al-ardu, dhulkii uu ku ciriiri noqday, bimaa raxubat, ayadoo waasica. Uma ka bacdina wallaytum, waad jeesateen, mudbiriina, idinkoo dib jeediyey, waad cararteen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta waxaa la tusaalaynayaa waxa lagu dagaalamo inuu iimaan yahay, badnaan iyo waxyaabo kale aysan ahayn. Maalintii Xunayn maalin ay kaga tiro badnaayeen ma jirin, wayna kala carareen. Xataa qaar baa maalintaa yidhi baa la yidhi, wallaahan maanta yaraanna laku jebinaynin, wayna kala ordeen. Badnaantoodii baa cajab gelisay. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adillana waan soo marnay. Idan waxa lagu dagaalamo waa iimaan iyo caqiido, waxa lagu dagaalamay guusha lagu helana waa sabir iyo iimaan alla la qabsado subxaana wa tacaala. Laqad nasarakum allaahu, Ilaahay inuu idiin gargaaruu guul idin siiyabaa xaqiiqaha, fii mawaatina, mawaatin iyo meelo kahiiratin fara badan, meeqa meel bay ku guulaysteen. Wa yowma Xunaynin, Xunayn maalinteeda laftigeeda ilaa guul buu siiyey subxaana wa tacaala. Markii horena guusha way heleen, markii badnaantoodii cajab gelisayna way jabeen, ka gadaalna mar labaad baa Ilaahay guushii u soo celiyey subxaana wa tacaala. Wa yowma Xunayn, maalintii Xunayn waa fatxu Maka kadib, id acjabatkum, xilli aad la dhacdeenay idin cajab gelisay kahratukum, badnaantiina, oo falam tughni aysanna deeqin cankum xaggiina badnaantii shay-an waxba, oo wadaaqad ay ciriirtoontay calaykum korkiina al-ardu, dhulkii ciriiri uu idinla noqday, bimaa raxubad, iyadoo ruxbi ah, wasci iyo waasictinimo ayadoo ku jirto dhulkii waasica yaa ciriiri idinla noqday. Uma ka bacdi wallaytum, waad jeesateen, mudbiriina, idinkoo ah kuwii dib jeediyo markaa cararay. Uma intaa kadib anzala allaahu, Ilaahay wuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkiisa ayuu ku soo dul dejiyey, wa cala almu'miniina, iyo mu'miniinta korkoodaba, mu'miniinta dushoodana Ilaahay sakiinuu ku soo dejiyey. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey, junuudan, ciidan, lam tarawhaa, aadan arkayn. Wacadaba aladiina, kuwiina wuu cadaabay, kafaruu, gaaloobay. Wadalika, arrintaana, jazaa'u alkaafiriin, kaafiriinta abaalkooda waaye buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaafiriinta saasaa loo abaalgudaa oo saasuu Ilaahay u galaa subxaana wa tacaala. Markii la kala cararay, Nebiga sala allahu calayhi wasalam baqashiisii buu ku sugnaabaa la yidhi. Ninkii ahaa Abuu Sufyaan ibni Xarbi meehe, waa ninkii kale Ibni Xaarif, saasuu u hayaa lijaanka, gacantuu uga hayaa, wallee waan kafaara gudanayaa buu leeyahay. Cabbaasna dhinaca kale ayuu ka taagan yahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam.
Nebiga madaxiisuu kor u soo qaadayaa, ninkan saxaabigana hoos gal buu leeya, rasuulkii Ilaahayow, yuusan ku asiibin leebleebabka gaalada ka mid ahe. Kadib buu yidhi, iigu yeer asxaabu samura, ayagoo aad moodo hal ee niirgaheedii say ugu soo cararta oo kale yay dib u soo laabteenay ishabeeyeen. Ilaahayna cabsidii buu ka saaray, kaafiriintiina wuu cadaabay, xasilooni iyo deganaan buuna muslimiintii ku soo dejiyey. Uma kabacdi anzala allaahu, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisii, calaa rasuulihi, rasuulkiisa Muxameda dushiisa, iyo wa cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda. Wa anzala junuudan, ciidan buu soo dejiyey Ilaahay, lam tarawhaa, aadan arkayn buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Ciidan aan la arkayn waa malaa'igta. Wacadaba aladiina, kuwiina wuu cadaabay, kafaruu, kufriyey. Wadaalika, arrintaana, jazaa'u alkaafiriina, kaafiriinta jazahooda iyo abaalkooda waaye buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib yatuubu allaahu, Ilaahay wuxuu ka towba aqbalay, min bacdi daalika, wuxuu ka towba aqbalayaa markaa kadib, calaa man yashaa'u, qofkii uu doono dushiisa, calaa man yashaa. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun, haddana naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambaysa Ilaahay wuu ka towba aqbalayaa. Humma yatuubu allaahu, Ilaahay wuxuu ka towba aqbalayaa, min bacdi daalika, markaa kadib, calaa man yashaa'u, ciddii uu doono. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun, alla dembi dhaaf badan waaye, raxiimun, ee naxariis badan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyayow, inama almushrikuuna, mushrikiintu, najasun, waa nijaaso, ee falaa yaqrabuu, yaynan u soo dhowaanin, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim, sanadkoodan kadib, haadaa ee kan ah. Bacda caamihim haadaa waa sanadkan ay aayaddu soo degayso. Wa in khiftum, haddaad cabsateen oo aad ka cabsataan, caylatan, faqri, fa sawfa, dib dambe, yugniikum allaahu, yaa alla idin deeqayaa oo min fadlihi, fadligiisuu idinku deeqayaa, in shaa'a, haddii uu doono. Ina Allaha Ilaahayna caliimun, waa alla cilmi badan, xakiimun, oo fal fiican subxaanahu wa tacaala. Dadka iimaanka lahow, mushrikiintan aad u jeedaan waa najaaso. Najaasadan waxaa loola jeedaa, culimmadu qaarba waxbay ku tilmaameen, jasadkooda laftigiisaa najaasaa qaar bay dhaheen. Qaar waxay dhaheen mushrikiinta najiska lagu tilmaamayo waa xagga ictiqaadka, laakiin badankoodu ma aha, badankoodu ma ahano. Waatay masaajidadu soo geli jireen, waa tii qaar inta lasoo taxawo masaajidka lagu xiri jiray, mana la dhaqi jirin. Idan najaasada la tilmaamayo waa ictiqaadka qalbiga. Inama almushrikuuna, mushrikiintu, najasun, waa nijaaso, ee falaa yaqrabuu, yaysan u soo dhowaanin, almasjid alxaraama, masaajidka xurmada leh, bacda caamihim, sanadkoodan kadib, haadaa ee midkan waa sanadkay aayaddu soo degtay. Markay intaa soo degtay qaar badan baa jiray oo ku tiirsanaa mushrikiinta, qaar baa taakulayn jiray, qaar bay qaraabo ahaan jireen iyo aabbayaalkood waxna siin jiray ayagoo mushrikiin ah. Intaasaa waxay ka baqeen yaa wax idin tarahaya, yaase wax idin siinhaya. Wa in khiftum caylatan baa soo degtay, fakhri haddaad ka baqdeen, fa sawfa yugniikum allaahu, dib dambaa alla idinka deeqayaa, min fadlihi, fadligiisa, in shaa'a, haddii uu doono. Ina Allaha Ilaahayna caliimun, waa alla caliim ahoo cilmi badan, xakiimun, falna fiican subxaana wa tacaala. Qaatilu aladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe ee aakhira, walaa yuxarimuuna, aan xaaraantinimaynaynin, maa xarama allaahu, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisana. Wixii Ilaahay xaaraantinimeeyuu xaaraam ka dhigayna aan xaaraantinimaynayninoo sidii Alla u xaaraantinimey aan u qaadanaynin. Saasuu Ilaahay tilmaamayaa, maa xarama allaahu wa rasuuluhu. Walaa yadiinuuna, aanana ka diin dhiganaynin, diina alxaqi, diinta xaqa ah, oo min aladiina, kuwii ah, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yuctuu, ilaa ay bixinhayaan, aljizyata, canshuur, Can yadin, gacan xaggeed ah, wahum ayagoo saaqiruuna liita. La dagaalama ilaa ay canshuur bixinayaan. Ciidanka muslimiintu hadday meel ku duulaan, isla markii inay dagaal ku qaadaan baa loo diiday. Ugu horayntii waa inay islaamka u bandhigaan, waa inay towxiid ka jeclaysiiyaan. Waa loo tegay, qub iyo qac in lagu bilaabo ma aha. Hal qofood oo soo hanuuna yaa ka qiimo iyo wanaag badan adduunka waxa yaala oo dhan intaan khaniimaysan lahayn. Hal qofood oo sababtaada ku soo hanuuna, buu yidhi nebiga, wuxuu kaaga khayr badan yahay adduunka iyo waxa dul saaran dhammaantii. Saa darteed hadday diidaan, jisyaa loo bandhigayaa, cashuur. Gaalnimadooda ha isaga joogaano, xukunka islaamka ha isaga hoos noolaadaano, dhibaato la gaarsiinaya mala, laakiin sanadkii ama bishii wixii lagu heshiiyo oo jisyay markaa bixinayaan. Labadaa hadday diidaan, buu rasuulku odhan jiray, Ilaahay u kaalmaystee la dagaalama. Qaatilu aladiina, kuwii laaya oo la dagaalama, laa yu'minuuna, aan rumaynaynin, billaahi Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambee aakhira buu dhahay Ilaahay, oo walaa yuxarimuuna, aan xaaraantinimaynaynin, maa xarama allaahu, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisaba, walaa yadiinuuna, aanana ka diin dhiganaynin, diina alxaqi, diinta xaqa ah, oo min aladiina, kuwii xaggoodaama ka mid ah, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, xataa yuctuu, ilaa ay dhiibaanoo ay ka bixiyaan, aljizya, jizye ilaa ay bixiyaan. Waa wax lagu farad yeelo hadday islaamnimada diidaan. Lana dili maayo, dhib la gaarsiin maayo, waa la xafidayaa, waa la ilaalinayaa, jisyadaasaana laga qaadayaa can yadin, gacan xaggeeda ka timid, wahum ayagoo saaqiruuna liita. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay dhaheen, Cusayrun, Cusayr ibnuullaahi, waa inan Ilaahay. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay dhaheen ayaguna, almasiixu, Masiixna, ibnullah, waa canug Ilaahay, inan Ilaahay waayay dhaheen. Masiix Ciisay ula jeedaan. Daalika arrintaa qowluhum, waa qowlkooda, waa hadal ay iska dhaheen, biafwaahihim, afafkoodana ay kaga qowleen. Yudaahi'uuna, waxay u shabbahaysaa, ay shabbahaysaa, yudaahi'uuna, waxay u eg tahayay shabbahayaan, qowla aladiina, kuwii qowlkooda, kafaruu, gaaloobay, min qablu, horay. Gaaladii ayaga ka horaysay qolabaa jirtay oo dhihi jirtay Ilaahay carruur buu leeyahay ama malaa'igtu waa gabdha Ilaahay. Kuwa noocaas ah ayuu qowlkoodu shabbahayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qowla aladiina, kuwii qowlkooday orahdoodu shabbahaysaa, kafaruu, gaaloobay, min qablu, horay. Qaatalahum allaahu, Allah dulleeyee, annaa sideebaa yu'fakuuna loo iilaya, see xaqa looga leexinayaa? Dulliga Allaha ku dhacee, Allah duleeye. Qowla aladiina kafaruu min qablu, qoraa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa waa aabbayaalkood ay hadalkaa ka dhaxleen, yaa sidaa odhan jiray. Qaatalahum allaahu, Ilaahay ha duleeyey, annaa sideebaa yu'fakuuna loo leexiyaa, xaqana markaa looga dadbaa? Dhaqan xumo iyo idabdarro iyo hadal lagu hadlo hadalka ugu foosha xun. Ilaahay baa owlaad samaystay waaye subxaana wa tacaala. Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Ilaahay waa ka nasahan yahay owlaad subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed bay samaawaadku waxay u sugeen inay go'go'aan, arladuna ay jeexjeexanto, buuruhuna ay soo qubtaan, an dacow lilraxmaani waladan. Ilahay baa wari leh darteed. Maa darteed buu Ilaahay qoladan Yuhuud iyo Nasaara tilmaamayaa inay akhlaaq xumo iyo idabdarro weyn ay la yimaadeen. Wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay dhaheen, Cusayrun ibnuullaahi, Cusayrun, Cusayr ninka lagu magacaaba, ibnullaahi, waa inan Ilaahay bay yidhaahdeen. Wa qaalat innasaara, nasaarana waxay dhaheen, almasiixu, Masiix waa ibnullah, waa inan Ilaahay. Daalika qowluhum, kaasi qowlkooda waayo, biafwaahihim, afafkooda ay kaga qowleen. Yudaahi'uuna, waxay shabbahaysaa, qowla aladiina, kuwii qowlkooda, kafaruu, gaaloobay, min qablu, horay. Qaatalahum allaahu, Allah duleeyey, annaa sideebaa yu'fakuuna loo iila, see loo leexiyaa oo xaqa looga dadbaa? Ittakhaduu, waxay ka samaysteen, axbaarahum, culimmadoodii, iyo wa ruhbaanahum, Suufiyaalkoodiibay arbaaban rabbiyaala ka dhigteen min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa. Waalmasiixa bna Maryam, waalmasiixa Masiix oo Ciise ah, ibna Maryam, Maryama inankeedii ahaana ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, mana la farin buu yidhi Ilaah, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahana, ilaahan, ilaah waaxidan oo keliya. Ilaah hal ah oo la caabudo keliya maahee wax kale lama amrin. Laa ilaaha ilaa huu, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaana ma jiro. Subxaanahu, waa nasahan yahay. Subxaanahu ay tansiihan baa lahu u sugnaatay Ilaahay camaa yushrikuun, waxay u shariik yeelahayaanay kula wadaajinahayaan cibaado yuu Ilaahay ka sarreeyaa subxaana wa tacaala. Kaasuu Ilaahay ka hufan yahay kana sarreeyaa waxyaabaha ay ayagu Alle ugu shariig yeelahayaan. Ittakhaduu, waxay ka samaysteen axbaarahum, culimmadoodii, iyo wa ruhbaanahum, suufiyaalkoodiiba, wa ruhbaanahum bay arbaaban ka dhigteen rabbiyaalo min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa ah. Aayaddan markii soo degtay, ninka lagu magacaabo Cadiy bni Xaatib Attaa'i wuxuu yidhi, Cadiy bni Xaatim, annagu rasuulkii Allow kama dhiganin culimmadeena iyo ruhbaanteennaba rabbiyaala kama dhiganin. Markaasuu rasuulku ku yidhi baa la yidhi, soo wuxuu iyagu idin amraan oo xalaal ahaa oo alla xalaaleeyey ayaguna ay xaaraantinimeeyeen ma jirtaa oo aad ku raaci jirteen? Haabuu yidhi. Waxay ayagu xalaaleeyeen Ilaahayna xaaraantinimeeyey oo ayaga aad ku raaci jirteen xalaaltinimadooda ma jirtaa? Haabuu yidhi. Cibaadada la sheegaa waa intaa buu dhahay nebiga. Wax weyn maaha in loo sujuudo iyo in waxaasoo dhan waxaaba ka mid ah cibaadada shay alla xalaaleeyey hadday idiin xaaraantinimeeyaan culimmadu aad ku raacdaan, iyo wax Ilaahay xaaraantinimeeyey hadday culimo intay xalaalayso aad ku raacdaan. Cibaadada waaba intaaba. Cibaadada la tilmaamaya waa intaa or ee ay ka dhigteen arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryama, Masiixii ina Maryam ahaana ilaah bay ka dhigteen. Wamaa umiruu, mana la amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan maahana, ilaahan macbuud waaxidan oo keliya, laa ilaaha ilaa huwa, asaga mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudaayena ma jira. Subxaanahu, wuxuu ka nasahan yahay Alle camaa yushrikuuna, waxay la shariig yeelahayaan. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yudfi'uu, inay demiyaan, nuura Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafkooda inay ku demiyaan. Waya'ba allaahu, Ilaahayna waa diidayaa, ilaa an yutima, inuu taam yeelo uu dhammaystiro maahane, nuurahu, nuurkiisa, walow kariha alkaafiruuna, kaafiriintu haba karaahsatee, haba nacdo oo haba diido, ha oggolaan waayaana haddii la doonee, Alla tiisaa hirgelaysoo soconaysa. Alla wuxuu doonayaa inuu nuurkiisii diinkiisa taam yeelo, ayaguna waxay doonayaan inay demiyaan nuurka Alle. Waxay la mid tahay qoraxdaasaa u iftiimaysaa inay afkooda ku deminayaan. Yuriiduuna, waxay doonahayaan, an yudfi'uu, inay demiyaan, nuura Allaahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim, afafkooday ku demiyaan. Saakasee qoraxda u soo baxday huufdhoo afuufba waa kaasaay haddantee, afkooday rabaan inay ku demiyaan. Waya'ba allaahu, Ilaahayna ma ogolo, wuu diidayaa, ilaa an yutima, inuu taam yeelo uu dhammaystiro maahane, nuurahu, nuurkiisa, walow kariha, haba karahsadaana, alkaafiruuna, kaafiriinte, gaaladu haba nacda haddii la doonee, Ilaahay wuxuu doonaa inuu nuurkiisa dhammaystiro. Huwa Ilaahay alladii, waa allihii, arsala diray, rasuulahu, rasuulkiisa, bilhudaa, hanuun la soo diray, iyo wa diini alxaqi, diin xaq ah, liyudhirahu, inuu ka daahiriyo, ka muujiyo nebigaa diinkaa la soo diray, cala addiini kullihi, diimaha oo dhan dhammaantood dushood inuu ka daahiriyo, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba karahsatee, haba nacaana oo ha diidaana mushrikiinta haddii la doonee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diray rasuulka, diinkaana uu ugu soo dhiibay diimaha jira oo dhan inuu ka daahiriyo, cala addiini kullihi.
Walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba karahsatee, haba nacaana oo ha diidaana haddii la doonee, Ilaahay diintan wuxuu ugu talagalay diimaha oo dhan inay ayadu ka daahirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina kahiiran min alaxbaari waalruhbaan. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.